Afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo ee wadamada Iskandinafiyanka, Cabdirasaaq Cusmaan Xaaji Aadan, oo la soo xiriiray telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Cayn. Sidoo kale waxa uu jawaabay qaar ka mid ah qurbajoog ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo dhowaan shir ku qabtay magaalada London ee caasimadda waddankaasi Britain. Waana kan afhayeenka oo arrimahaasi isagoo ka hadlaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa khadka teleefonka haatan si toosa ugu jira afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo ee wadamada Scandinavianka, Cabdirasaaq Cusmaan Xaaji Aadan. Cabdirasaaq, gobolkee ku sugan tahay iyo wadankee?
Cali ow, aad baan marka hore kugu salaamayaa. Waxaan joogaa hadda magaalada Sweden ee caasimada dalka Stockholm baan hadda ku sugan.
Cabdirasaaq, waxaad kamid tahay xubnaha jaaliyada ugu firfircoon, afhayeenka guudna waa tahay, waana nala. Maxaad jeceshahay inaad ka hadasho, guddoomiye afhayeen?
Cali ow, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya fursadda qaaliga aad siisay. Waxaan rabaa inaan shacabka heer Khaatumo meel kasta ay joogaan baa fariin maanta u mariya hawada, fariintaas oo ku saabsan ama xambaarsan runtii xigmad. Caalamka laguma arag, lagama maqal qof bilaa aadan ah oo la yidhi gurigaagii ama hooyadaa iyo caruurtaadii baa lagu sii duulayaa oo la aadaya, adigana iskasii joog, iskasii qayl. Bini aadanka kama suurowdo, wax kale iska daa, macal xawayaanka kama suurowdo. Ceebta ama dhibaatada ay wax dadka bini aadanka ee Ilaahay nafta geliyey ay u soo jiideen, innagana inoo soo jiideen, waa wax aad iyo aad iyo aad waxa weeye nasiib daraa weeye. Ninku qofka bini aadamku isagu wuxuuna kaa yeelina inaad adigu ka yeeshid waa wax aan suurtagelin. Shacabka heer Khaatumo meel ay ka joogaanna waxaan kula dardaarmaya inay xukuumadooda ay taageeraan, wadankooda taageeraan, sida ay maamulkooda iyo danahooda ay u hanan lahaayeen xukuumadooda inay isgarab taagaan ayaan runtii doonaya inaan kaga hadlo. Qodobka labaad oo ka raba inaan ka hadlo, fursadooda kaga faa'iidaysto, waxaan arkayay maalmo dhaweyto dad ka hadlay inta guri kusoo xadeen magaalada Ingiriiska qol oo sheeganayay SSC. Anugu ma garanayo dadkaas xilliga SSC maana lama jirin, lama arki jirin. Waxyaala badan baa imika soo baxbaxdo, qofku wax tegey ama magac socda buu dib usoo sheegtaa. Marka qofka bini aadanka waxaa muhiima, waxaa iiga dhex muuqanayay raggii eelaboodka Buuhoodle maalinta la dhisayey la yidhi war eelaboodka ka qayb qaatay, eelabuuqoodle intaan dhisayo maa Boosaaso dhiso, iyadana waa meel caalamiya. Marka maanta Buuhoodle inuu ka hadlo oo yidhahda ciidamada qaranka Buuhoodle, taasina waa wax nasiib daraa weeye. Aada iyo aad baan uga tacsideynayaa shacabka reer Khaatumo meel kasta ay joogaanna, waana ka raaligelinayaa. Aada iyo aadna waa uga xunnahay haddaanu nahay jaaliyadaha shaksiyaadka meelaha ka hadla oo aan shacabkoodana wax u qabanayn, naftoodana wax u qabanayn, cid kalena wax u qabanayn. Aada iyo aadna waa umaqsan tahay, Caliyo.
Guddoomiye an afhayeen, haddaan su-aal kaa weydiiyo, warbajoogtaas waxay sheegeen inay taageersan yihiin ciidamada dhawaan ka hadlay Buuhoodle. Adigu talada aad soo jeedinayso ama ciidamada u diraso ama maamulka Khaatimo u diraso maxay tahay, afhayeen afsa?
Ciidamada Buuhoodle iyo maamulka Khaatumo labadaba waa laba isku mida weeye. Dalkuna waa Khaatumo, ciidamaduna waa Khaatumo. Qofku shiksi wuu odhan karaa ama hadal wuu odhan karaa, laakiin wuxuba waa heer Khaatumo, waana isku mid. Dalkana Cali Khaliifa ayaa madaxweyne u ah. Dhulbahantalada Dhulbahantana isaga ka goodaan, talada Dhulbahantana isaga ka goodaan. Cid kale oo loo daba fadhiisanayaana haba yaraatee ma jirto. Waxaan u sheegayaa, hadalkayga waxaa ku jirtay lama arag adduunka nin yidhi gurigaagii baan aadayaa oo ay heerkaaga iyo carruurtaadii baan soo gubaya oo lasoo dagaalamaya, adiguna iska sii joog. Taas ayay ka dhigan tahay. Difaaca Buuhoodle cidda difaacda cidda kalena waa la yaqaanaa. Marka taas waa heer Khaatumo weye. Shacabkuna waa Khaatumo, ciidamaduna waa Khaatumo. Dalkana Cali Khaliifa madaxweyne ah. Waxaan ugu sheegaynaa
Afhayeen, haddaan kaa dhexgalo afhayeen, inay maamulka Puntland u sheegay, guddoomiye, inay xulayaan baarlamaanka kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag yani Khaatumo. Afhayeenka guud baa tahay talada Khaatumo wadamada Scandinavianka. Arrintaas sidee u artaan, ra'yigeena muxuu yahay?
Waa arrin aan suurta gelayn oo aan kuley dhici doonin. Haddii la isku dayana waa jawaabteeda iyo waktigeeda ayay iman doontaa. Waxaana ka dhici doontaa mid aan horay uga dhicin oo aan umalanaya inay noqon doonto Magac la bixi doonto sidii Dhiic Cabdilla ama Dhubadheer oo kale ayay noqon doontaa. Kolley fikrada hadda aanu ka qaadanay ama shirarka aanu ku qaadanay, haddii arrintaa iyadaa isku daya.
18-kii May qabanqaabada xuska maalinta nadaafadda ee Sool Sanaaga Cayn baa soo dhow. Maxaad shacabka Khaatumo u sheegaysaa, afhayeen?
Diyaar garownay meel kasta oo hadda qurbaha aan joogno, Scandinavian ahaan ama Yurub ama America, meel kasta waa laga diyaar garoobay. Gudahana waxaan ku boorin lahaa ina ay iyaguna sida oo kale, maadaamay tahay maalin runtii aada qaali ah oo nadaafaduna ay tahay waxyaalaha ugu qaalisan ummadda, muxuu ahaaye, bini aadamka, oo in ay iyaguna sida oo kale ay ugu diyaar garoobaan, muxuu ahaaye, oo siyaalihii hore aan loo xusi jirin loo xuso. Kolley anagu siyaalihii hore aanan u xusi jirin si ka duwan baanu maanta u xusi doonaa, uguna shaqayn doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo oo wiiga inagu soo aado, haddii Ilahay ka dhigo.
Afhayeen, ugu dambeyntii maxaad jeceshahay oo fursadana ku siiyey TV-ga caalamiga ee Somali News, dadka reer Khaatumo gudaha iyo dibaddaba jooga, maxaad maanta u sheegay, afhayeen?
Waxaan u sheegi lahaa, nin weyni siduu wax u ogyahay baa layidhi uma sheego. War wax badan baanu ognahay. Shacabka heer Khaatumow, gacmaha isqabsada, xukuumaddiina la shaqeeya meel kasta aad joogtaan. Dadka qurbaha jooga ama dibadaha jooga runtii waa dad aada u midaysan. Gudaha in dhaweyd waa ka maqlaa, war uma hayo, laakiin dadka dibada jooga waa dad unit, waa hal mid bay taagan yihiin. Dadka gudaha joogana sida oo kale ayaan aaminsanahay. Marka shaksiyaadka idinku soo dhex dhuumanaya ama shaksiyaadka lasoo adeegsanayo loo yaqaano fadlan ku shubada, inaad iska qabataan danihiina iyo horumarkiina iyo difaaciina inaad, muxuu ahaye, gaadhaan ayaan maanta baan idinku baaqi lahaa shacabka heer Khaatumo meel kasta ay joogaan.
Kaasi waxau ahaa afhayeenka guud ee jaaliyada Khaatumo ee wadamada Scandinavianka, Cabdirasaaq Cusmaan Xaaji Aadan, oo goor dhaweed khadka telefonka ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Somali News. Afhayeen, waad mahadsantahay waraysiga.